Hadlana laba qodob anagoo soo kokoobi doona. Waxaa ka mid ah wararka laisla dhex maraya ee ah Madaxweyne Ciro iyo ninka la yidhahdo Gala Dagaalka iyo Fardhiye, ahna maayarka magaalada Laascaanood ee bariga gobolka Sool, ma Nairobi ku kulmayaan? Maxaa ka jira? Ma runbaa mase waa been? Iyo socdaalka Fardhiye halkuu ku wajahan yahay? Videogaa sii qaybiya, like-tana saara. Aad aad baad mahadsantihiin. Haddaba halkan waxaan ka caddaynayaa Madaxweyne Ciro inuunan la kulmaynin Gala Dagaalka iyo ninka la yidhaahdo Fardhiye, oo magaalada Nairobi ahna caasimadda dalka Kenya inuuna kula kulmaynin. Wararkaas inay yihiin warar kurakuteen ah, war aan waxba ka jirin, waa war suuqa la soo geliyey, la rabana in shacabka Somaliland iyo xukuumadda oo garwadayka uu ka yahay Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro in layska hor keeno. Laakiinse wararka sirdoonka aynu hayno oo 100% aynu hubno in waxaas wax alle wax ka jira inaysan jirin. Dad dana gaara leh ayaa arrinkaa kusoo tuuray balaha bulshada, laakiin shacabka Somaliland waxaan la wadaagaynaa in waxaas waxba ayna ka jirin. Taas horta waa inaad ku biyo cabtaa haddaad tihiin reer Somaliland. Madaxweynaha qarankana howlo shaqa ayuu ugu maqan yahay dalka, laakiin waxaas wax alle wax ka jira ma jiraan. Taa marka halkaasaan kaga tago wararka kurukutaynta laisla dhexmaray, suuqa la soo geliyey ee madaxweynaha qaranka lagaga been abuuranayo. Fardhiya Laascaanood wuu ka duulay, Muqdishona wuu ku sugan yahay. Haddaba halkuu ku wajahan yahay Fardhiya? Fardhiya wuxuu ku wajahan yahay dalalka laisku yidhaahdo Khaliijka, waxaanan ka ahayn dalka Imaaraadka Carabta. Wuxuu tegi doonaa dalka Qatar, wuxuuna la kulmi doonaa saraakiil Qadariyaana. Wararkaynu ka hadlayno waa warar sirdoona, 100% aynu hubno. Haddaa u fiirsada, wuxuu tegi doonaa oo kale dalka Kuwait, wuxuu la kulmi doonaa saraakiil Kuweydiyaana. Magaalada Dooxana wuxuu kula kulmi doonaa safiirka dalka Sacuudiga u fadhiya dalka Qatar, khaasatan caasimadda ee Dooxa. Si aad la socotaan reer Somaliland ee aada ogtihiin, aad ka dhargsantihiin, maalintii Israa'iil ayna aqoonsatay annagana aynu aqoonsannay, cadow badan baynu yeelannay oo Qatar baa ka mid ah, Kuwait baa ka mid ah, Sacuudigaa ka mid ah. Cidda la rabo in loo soo adeegsada Somalilandna waxa weeyaan waa jabhadda bariga gobolka Sool ee Somaliland. Waxaan cod dheer leenaha xukuumadda, ha noqoto mid military oo ha noqoto mid siyaasad, sida ugu dhaqsiyaha badan inay tallaabo deg deg ay qaado. Waxaa halkaa kasoo jiqjiiqle baynu ognahay, aan haddana aanan doonaynin inaan bulshada magaranaysa halkan kala wadaago. Waxaynu ognahay dhaqaalihii badnaa, dhaqaalihii ugu badnaa in lagu bixinayo oo Fardhiyana gacanta uu kusoo dhigayo. Haddaa u fiirsada, marka waxaynu leenahay xukuumadda Somaliland inaynu ka dhowr sugno waa waajibna saaran, laakiin inaynu ku boorinno waa mid aynu ku qasbannahay. Marka waxaa leeyahay kheyrta meel kastaa joogtaan, videogaa sii qabiya, sidaa iyo nabadgelyo.
Kan la yidhaahdo madaxa ifuran ama loo yaqaano Master TikTok ee maanta loo codeeyey, la yiri waa guddoomiyaha baarlamaanka ee dalka jaarka inuu nahay Soomaaliya, iyo arrimo kale oo inoo soo raaci doona. Videogan sii qaybiya, like-tana saara. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Waxaa cajaa'ib leh, 100 jeeroo horena waynu sheegnay ama kumanaan jeeroo horeynu sheegnay dalkan Soomaaliya la yidhaahdo inuu yahay dal fashilmay. Waxaa caddeen u ah ninkan madaxa ay furan Master TikTok wuxuu ka soo mid ahaa nimankii la odhan jiray maxaakiimta. Wuu ka tago, wuxuu ku biiray nimankii Shabaabka la odhanayay ee surwaalada gaabsanayay, ma garanaysaaye, dadka baabi'iyey. Dabadeedna waxaa loo magacaabay wasiir. Wasiir gaashaandhig buu soo noqday, wasiir kaloo soo noqday. Meedkeebaa u dambeeyey bay tiraahdaa Soomaaliduyo, wakaa iminka la sii sido. Maantana waxaa laga dhigay guddoomiyaha baarlamaanka dalka jaarka inuu nahay Soomaaliya. Taasu marka waxay caddeyn u tahay dalkan Soomaaliya la yidhaahdo inuu yahay dal fashilmay ee baaba'ay ee, ma garanaysaa, hoygii argagixisada noqotay. Waayo, marka guddoomiyaha baarlamaanka uu noqdo nin la soo shaqeeyey Al-Shabaab iyo qaar kaleoo la mid ah, ma wanaag baad ka sugaysaan? Idinkaa inii dhiibay. Haddaba jawaabtu waa may. Wax wanaagoo laga sugayo haba yaraatee oo Ilaahay abuurtay ma jirto. Marka taas waxay caddeyn u tahay xukuumaddan waktigeedii dhacay ee asagana maanta loo magacaabay inuu noqdo guddoomiyaha baarlamaanka. Ogaada haddaba guddoomiyaha baarlamaanka ee dalka Soomaaliya inuu yahay nin ka mid ah argagixisada Al-Shabaab.
That's it. Waa muhiimaddu, waaba intaasu. Haddaa u fiirsada, muhiimaddu waaba intaas. Marka niyo dad baa waxaad arkaysaa calankan masiibada ahee, ma garanaysaa, buluugga ahee dhexda xidigta kaga taale ee annaga aynu u naqaano calanka masiibada. Eeg hadda, dad baa ku faanaya ee odhanaya dal baynu nahay. Waar waxaan dal ma tihiin, waxaad tihiin dal baaba'ay. Oo waxaynu arkaynaa ninka guddoomiyaha baarlamaankaad ka dhigateen, Sheekh Mansuur Abuurooraayo, ninkii la oran jiray baynu arkaynaa, Shabaabka ka mid ahaa. Eeg hadda, mar laga dhigay iminka wuxuu yahay ma garanaye, diinta iyo waqaafta. Ilaa iminka inuu yahay laga yaabaa, wasaaradda diinta iyo waqaafta loo dhiibay. Eeg hadda, hadde waxaynu garanaynaa Mahad Salaad ee loo dhiibay, ma garanaysaa, ciidanka sirdoonka, ma garanaysaa, Soomaaliya ee Shabaabka ka mid ahaa. War heedhe, waxaasu ma dalbaa? Dal ma ah. Waa dal baaba'may, waa dal lagu hoogay, waa dal dadkiisii iyo dal ahaanba u baaba'ay weeyaan. Tusaalo, annaga markaynu nahay Somaliland, Madaxweyne Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Allah yarxame, waxaa ku xigay Daahir Riyaale Kaahin, waxaa ku sii xigay Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, Allah yarxame, waxaa ku sii xigay Muuse Biixi Cabdi Xildiid, waxaa ku sii xigay, waayo, waa ninka iminka jooga, Maxamed Cabdiraxmaan Ciro, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa ku xigay. Haddaba sidaas ayadoo tahay, dimuqraadinimaynu qaadanay. Daahir Riyaale 80 coda buu ku badiyey. Eeg hadda, wa-ayo dalka ku yaalla Geeska Afrika ee tartamaya, xisbi tartamaya Geeska Afrika ku yaalla ee haba yaraatay 80 cod baa lagaaga badiyey aqbalaya? Wa-ayo? Allah yarxame, marxuumka waa aqbalay, Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Haddaa u fiirsada, Muuse Biixi waa laga guulaystay, wuu aqbalay. Haddaa u fiirso gobonnimada Somaliland, taas weeyaan. Faratoon waa guddoomiyaha baarlamaanka Somaliland, waa nin PhD ah. Eegata, waa nin aanan ka tirsanayn waxaan argagixisada. Eegata, waa Somaliland desr pure ah. Idinkuna maanta waxaad magacaabatee nin argagixisada ku jira. Eegata, wasiirka diintii waqaafta ee Somaliland ma aha nin lagu xanto argagixiso. Kiinana waa idinkaa arkaya, Sheekh Mansuur Abuurooraaye maa la yidhahdaa. Taas waaba intaasu. Haddaba farqiga inoo dhaxeeya waa farqigaas. Marka waxaan leeyahay dadka Soomaaliya, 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 war waa meel hoogtay, waa meel ba'day, waa meel balanbashay, waa meel aan dad aan magaranaysaa aan jirin ay ku nool yihiin weyaan. Wallahi billahi tale, Donald J Trump hadalkuu lahaa maad garanaysaan? "No police, no government" markuu lahaa, waa runtii oo Ilaahay ugu ogyahay. Waxa weeyaan Soomaaliya waa hoyga argagixisada Geeska Afrika weeyaan, bilxaqiiqiyan, xaqiiqda nagala hadlayaan. Marka dalka noocaasa ayaa wuxuu rabaa annagoo haddee dimuqraadiyad ah ee one man one vote uu ku yimaado madaxweynaha iyaga inay nala tartamaan. Wallahi Geeska Afrika inaana been nii sheegaynin, dimuqraadiyadda ka dhacda Somaliland inayna ka dhicin Etoobiya waynu ognahay, Kenya waynu ognahay, Jabuutina waynu ognaho. Nin masiibaa iska fadhiyo 30 sano ku dhawaad iska haysta taasay. Eegata, marka waxaan leeyahay gobonimadaasna waxaa iskale shacabka Somaliland. Eegata, ee one man one vote usoo baxa, inama iyo hablaba. Marka inaad tihiin dad xariira horta waa inaad ogaataan haddaad tihiin reer Somaliland. Meeshaana waa idinkaa arkaya meel hoogtay ee ba'day ee balanbashay. Markaase waxay moodaan inay dadka ayaga ugu wanaagsan yihiin. In sanka laga haysto war uma hayaanba ee la yidhi aqpu xaqiiqdan ka hadlaan. Eegata, uf baa la yidhi, Soomaaliya waa hoyga argagixisada ee Geeska Afrika. War waxaynu ognahay Xalane hablihii yaryaraayee quruxda badnaayee Soomaalida ahaydee ka soo jeeda dalka Soomaaliya in lagu iibiyo. Detailkaas ba ma sii galaya anugu, way xaggaas kuma dheereeya, waad ogtihiin. Laakiinse anshaxumada ka socota halkaa ayaynu arkaynaa. Waa meel baaba'day weeyaan. Xataa Allaha u sahlo dhihi mayna annagu, Allaha ku sii fogeeye baynu leenahay. Marka waxaynu lenahay khiyaarta videogan sii qabiya, sidaa iyo nabadgelya.